Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in ay suuragal tahay inay mar kale dib u bilaabi doonaan weerar duqaymo ah oo lagu qaadayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu yidhi waxaa suuragal ah in diyaaradaha B-2 ay dib u garaacaan xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, gaar ahaan Fordo, Isfahaan iyo Natanzi. Hadalkan ayaa noqonaya hanjabaadii ugu cusleed oo Trump uu jeediyey, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Israa'il ay ku hanjabayeen in aanu dagaalku dhammaan, islamarkaana ay sheegeen ciidamadooda inay heegan ku jiraan. Waxay aan shaki ku jirin baa la leeyahay gobolka Bariga Dhexe inuu dib u bilaabayo dagaallo qaraar oo kale, taasi oo mar kale caalamka suuragal ka noqon kara in la arko Bariga Dhexe oo gubanaya. Iiraan ayaa hadda wajahaysa mar kale iyo hanjabaado kale oo la yaab leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Baseshkiyaanna waa hadlay. Waxa uu yidhi marnaba cidna soo hajuuntay oo aan dhaafnay ma jirto, laga u malayn maayo, ayuu yidhi, inaan laga shallaayi doonin dagaal la inagu soo qaado. Ciidamadeenna waa kuwo heegana oo diyaar u ah mar kasta inay jawaab bixiyaan. Laakiin waxa uu yidhi waxaynu oggol nahay markaan inaan la shaqayno hay-adda atomikada ee Qaramada Midoobay. Gobolka Bariga Dhexe waxaa birta ayaa la isku sahanayaa, waxaana muuqanaya in dagaallo culus mar kale la filan karo. Hanjabaadda Trump maxay ka dhigan tahay iyo jawaabta Iiraan? War baan idinkaga hayaa arrintaas oo aan ku faaqidi doonaa khiyaarta nala socotay barnaamijkan. Intaa waxaa raaci doona, haddii uu Rabbi saamaxo, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxaa lagu yidhi maqal oo dhegayso, hadalkan wuxuu ka soconayaa dowladda Ruushka. Lama aqbalayo gudaha dalka Syria in la kala jaro. Waa cagajuglayn dowlad xoogla uga timid Israa'il, iyadoo maalmihii ugu dambeysay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo Netanyahuba ay odhanayeen gobolka Suweyda Israa'il ayaa go'aankiisa iska leh oo daruusiga ayay ilaalinaysaa. Laakiin waxay u muuqataa markan dalka la yidhaahdo Syria in uu helayo garab weyn oo military. Akhyaartay nala socota ee wararka diblomaasiyadda iyo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ayaan ku faaqidi doonaa muuqaalkan barnaamijka Barrow Show ka tirsan. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Meel kastoo aad joogtaan, akhyaarey, waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar kale. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda. Aan ku horeeya dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu isqarqariyaba markan waa soo wada baxay, waxaana uu leeyahay waxaan u malaynaynaa mar kale in duqaymo lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, sida ay ku warramayaan qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee adduunka oo sheekadan tabinaya. Waxa uu leeyahay waxaa suuragala xarumaha nuclearka inaan garaacno mar haddii Iiraan ay ka dhaga adeegayso dalabyada uga imaanaya diblomaasiyadda ee wadamada waaweyn ka socda. Warbixin gaara oo hadalkaasi uu ka qoray telefishinka Alcarabiya ayaan dul marayaa. Waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii ka digay in uu amri doono weerar cusub oo Maraykanku uu ku qaado xarumaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan haddii Tahraan ay isku daydo inay dib u howlgeliso xarumihii la duqeeyey bishii lasoo dhaafay, taas oo muujinaysa, buu yidhi, in ay tallaabooyin kala qaadi karaan. Sirdoonka Iiraan ayaa sheegay inay fashiliyeen iskuday dilal islamarkaana la damacsanaa 23 mas-uul oo sare. Maanta ayaa hadalkaasi Iiraan qudheeda ku dhawaaqday. Trump ayaa ku hanjabay hanjabaadan u jeedaya, baa layidhi, isagoo shir jaraa'id ku qabtay kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer magaalada la yidhaahdo Turnberry ee xeebta ku taalla ee Scotland. Fariintan ayaa noqonaysa, buu yidhi, mid xun xun oo ay dirayaan islamarkaana dhinacaasi iyo Iiraan ka imaanaysa. Trump ayaa wariyaasha u sheegay in Iiraan ay dirayso fariimo xunxun, islamarkaana haddii ay isku dayaan in ay bilaabaan barnaamijkooda nuclearka, waxaynu ku burburin doonaa, buu yidhi, si dhaqso badan Haddii aan si qiyaas lahayn howsha usii wadno. Trump waxa uu sidoo kale yidhi: "Waxaynu burburinay awooddii nuclearka, waxaana muuqata inay damacsan yihiin inay dib u bilaabaan. Haddii ay taasi sii sameeyaan, inaan si deg dega iga hortegi doono," ayuu hadalkiisa ku yidhi. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israel ee Israel Katz ayaa maanta sheegay in Tel Aviv ay diyaar u tahay in Iiraan si lama filaana mar kale u weerarto. Isagoo sii hadlayay ama ka hadlaya xaflad dib u dhis ah oo lagu qabtay, baa layidhi, dhismayaal burburay ayaa looga digay dagaal oo ugu dambeeya waxyeele ay kasoo gaartay dagaalkii Israel lagu qaaday. Waxaa muuqanaya labada dhinac hadda inay qorsheynayaan dagaal ballaaran oo ka dhana dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. 24-kii bishii Juun aynu kasoo gudubna ayaa diyaaradaha dagaalka ee B-2-ga loo yaqaano ee sida weyn wax u burburiya ee dowladda Maraykanku waxa ay weeraro ku qaadeen xarumaha waaweyn ee Fordo, Isfahani, Natanz oo ah goobaha nuclearka ah ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Laakiin hadda ayay Maraykanku mar kale leeyihiin: "Waxaan diyaar u nahay inaan xarumahaasi weerarno haddii la isku dayo in la sameeyo bartilmaameed iyo weliba in dib loo bacrimiyo uraniumka, taasoo khatar weyn ku noqon karaysa adduunka." Maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil ayaa goodin xooggan waday oo ku saabsan dagaal inay ku qaadayso xarumahaasi nuclearka. Hase ahaatee, dowladda Iiraan ayaa ku jawaabtay marnaba in aanay noqon doonin dowlad fadhiida oo weerar kasta oo lagu soo qaado ay jawaab weyn u hayaan. Hase ahaatee, hadalka Trump ayay khubarada caawa ay ku fasirayaan inuu noqonayo iclaaminta dagaal mar kasta suuragal ah in dowladda Iiraan lagu qaado. Isla dhacdooyinka Iiraan ka taagan ayaan akhyaaray dul joogaaya. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay u furan tahay la shaqaynta hay-adda kormeerka caalamiga ah ee nuclearka, laakiin weerar kasta oo lagu soo qaado ay uga hortegi karaysa, baa layidhi, si xoogan. Horey waxay u joojisay Iiraan la shaqaynta hay-addan kadib markii la sheegay in si basaasnimo ah oo reer galbeedku ay arrintaasi ka shaqaynayaan ay u howlgalayeen. Hase haatee, taasi waxaa diiday Rafael Grossi oo ah agaasimaha guud ee hay-adda atomikada adduunka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta ama Isniintii sheegay, baa layidhi, ama xaqiijiyay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo nidaamka kormeerka caalamiga ah ee barnaamijka nuclearka, isagoo xusay intan aysan muhiim u lahayn, buu yidhi, in ay ka tanaasusho xuquuqaadkeeda goonida ah. Si gaara ayaa hadalkaasi loogu diray madaxweyne Trump oo sheegay in ay Iiraan duqayn doonaan, laakiin halkan Iiraan waxay ku caddaynaysaa in aanay marnaba ka tanaasulayn barnaamijka uraniumka. Pezeshkian waxuu hadalkan ka jeediyey xilli uu aqbalay, baa layidhi, waraaqadaha aqoonsiga ee safiirka cusub ee Faransiiska ee dalkiisa soo gaaray, waxaana uu yidhi: "Dahraan dagaal ma doonayso, balse waxay rabtaa wada hadal. Hase ahaatee, haddii mar kale la ina weeraro, waxaan uga jawaabi doonaa si adag oo xooggan. Inaguma noqon doono dowlad fadhiida oo gacmaha isi saarata wax kasta." Wuxuu yidhi, wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisu ay ku dadaalayso inay joojiso wadajirka gudaha iyo weliba furfurnaanta dibadda, balse wadamada reer galbeedka ay caqabad ku yihiin, baa layidhi, dadaaladan, iyagoo adeegsanaya olo been abuura iyo cadaymo ama eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn oo la xiriirta in Iiraan ay raadinayso hubka nucleerka. Maraykanka ayaa waxay Iiraan hore u sheegtay in wadahadallada ay ku xirayaan shuruud adag haddii aan Iiraan rabitaankeeda si gaara loo fulin. Madaxda waaweyn ee adduunka maanta waxay dirayaan hanjabaadyo waaweyn oo adag. Dhinaca kale ee madaxweyne Putin ayaa Netanyahu ku yidhi: "Dhegalaab u duleelo waa inaad ku maqashaa fariinta aan kuu gudbinayo," kadib taleefon ay ku wada hadleen. Waxa uu yidhi: "Dowladda la yidhaahdo Ruushku ma aqbali karayso in dalka Syria la kala jaro. Sidaa daraaddeed, tallaabooyin kasta oo Israa'il qaada Ruushku waa uu ka hor imaanayaa." Toddobaad kadib markii Israa'il ay faragelisay arrimaha Syria, Putin waxa uu sheegay Israa'il inay muhiimad u leedahay ilaalinta midnimada dhuleed ee waddanka la yidhaahdo Syria. Wakaaladda wararka AFP ee Faransiisku waxa ay sheegtay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin Uu Isniinta qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo carabka ku adkeeyey in midnimada, ilaalinta dhuleed iyo madax banaanida qaranka iyo xasiloonida gudaha dalka Syria ay muhiim u tahay, kadib toddobaad ay faragelinaysa Israel koonfurta dalkaasi oo ay ka socdeen rabshado xooggan oo waaweyn. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay aqalka Kremlinka oo looga arrimiya dalka Ruushka ayaa sheegay in Putin uu gaar ula hadlay, baa layidhi, si gaarana ugu adkeeya muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo midnimada dhuleed ee Syria, madax banaanida iyo in la xoojiyo xasiloonida siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, ama idhaahdee gobolka Suweyda ee dalka Syria. Waxaana muuqanaya guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadayaan Ruushka inay tahay caqabad weyn oo hadda Israa'il wejigabax ku ah marka la fiiriyo qorshaha Ruushka uu bannaanka soo dhigay. Akhyaartayna la socota ay tabinta qaybtanna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow oo idila taniya kulanti dambe intaynu ku kulmayno barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar